Shaqeeyaa meeshuu ka shaqeynayay joogayna wuu garan karayaa. Waxaan leeyahay nin qaaliya weeye. Bulshada meesha SSC ama Laascaanood la yidhaahdo ayuu ka shaqayn jiray. Dadka reer Laascaanoodna way garanayaan waxa uu yahay, inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan. Maantana inagala soo qayb galay xafladeenna weyn ayaan ku soo dhaweynayaa Xuseen Faarax Congaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal waa idin salaamaya. Wixii la odhan lahaa rag baa hortay yidhi, hadday alla kacabsi ahayd iyo diin iyo hadday taariikh ahayd. Waxaan u istaagay laba qodob. Qodobka koowaad, annagu haddaan rag nahay waa dhib badanna. Waxaan la hadlayaa gabdhaha ku abtirsado Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aad ballan qaadeen inaad taageertaan shirka Taleex, waa inaadnan seexan, wax badanna socotaan, kabuhu idinka dhammaadaan. Dollar wax ka yar miyaa jiro? 50 senti wax ka yar ma jiraan. Waa inaad aruurisaan dhaqaalihii ay ku socon lahayd magaca cusub oo SNC ama gobollada Sool iyo Sanaag ay la bixi doonaan. Waxaad berri maqli doontaan qaar tegey, meelo tegey, ka soo hadlo shirkaasna dhaleecaynahay. Ha la kala safanina, hal saf ahaada. Gabdhayahow, gabdhaha Taleex, waa inaad adinku hal saf ahaataan, ha kala bixina. Waan idin aqaan, waxaad gashaan baan aqaan, waxaad guddaan baan aqaan. Gabdhuhu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed wey. Waa inaad noqotaan lafdhabarkii Sool, Sanaag iyo Cayn. Taas waxaan kala oga hadlay gabdhaha. Haddee kulligeen waa taageersannahay, maasha Allah, waa ku faraxsannahay shirka Taleex iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan filayaa ninka xasuusan baa xasuusan sanad guuradii koowaad ee SNC. Waxaan shirka idhi waxay noqon doontaa SNC midda isu keenta Soomaali. Waxaan rumaysnahay oo biliifsanahay oo aanan been ku sheegayn, Qaatumo waa qaatumadii Soomaaliyeed ee ma aha SNC oo keliya. Saas waa inaan horta garannaa dadkeenna Soomaaliyeed oo halkan iskugu yimid. Sayid Maxamed Cabdille Xasan 1991-dii markuu carrada yimid, meeshii uu ka degay 1891-dii markii uu ka soo degay Berbera, ciddii agabka u noqotay waxay ahayd beelaha ku nool Hawd iyo Nugaal. Magaca Daraawiisheedna waa la baxday. Waxaa ka horreeyey oo keliya dagaalkii Xabashi ula galay Axmed Gurey. Xornimo maanan haweyneen, manaana sheeganeen haddii uusan Sayid Maxamed Cabdille Xasan uusan Taleex fadhiisan, adinkana uusan taageero idinka helin. Ma ahayn adinka keliya, adinku waxaad ahaydeen saldhiggii hooyadii, laakiin ummadda Soomaaliyeed Daraawiish way ka qayb gashay. Aniga aabbahay ka mid bu ahaa Daraawiish, 1911-kii buu ka tegey aniga aabbahay. Waxaad tihiin saldhiggii ama unuggii Soomaaliyeed. Soomaalina waa idin raaci doontaa. Adinku Nin hunguri meel geeyey ha u istaagin. Hameen saddexaad baan waxaan la hadlayay nin dowladdaas ka tirsan, dowladda ku-meelgaarka ah. Waxaan weydiiyey sababaha dhibkaan u socdo. Xaqiiqdii waa iqanciyey. Wuxuu yidhi nin kasta oo ka mid ah madaxda dowladda waxbaa loo sheegaa, waa loo qoslaa, waa loo wadaa, buug baa loo keenaa, meeshan saxiix baa la yidhahda, asna waa saxiixa. Marka Khaatumo waxay akrin doontaa waxa ay saxiixayso. Khaatumo waxay akrin doontaa waxay saxiixayso. Soomaali weyni imaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Taleex waxa ka soo baxo Soomaali inay iskugu timaado. Kuwii dhib ku hayana Ilaahay sharkeeda ha ka joojiyo, wixii shar ku wadana shartooda meeshooda Allah ka siiyo. Waxaan uga baxayaa, gabdho yahow, adinkaa dumin karo waxa Taleex ka soo baxay, adinkaana dhisi karo. Yurub baan sanadkii dhowaa tegey, gabdhaan la sheekaystay. Waxay yidhaahdeen shalay baan waxaan bixinay 5000 oo pound bixinay. Oo yaa siisiin? SSC baa siinay. Been ma sheegayo. Waa magaalada Birmingham la yidhahdo. Waa wacay kartaan, waa weydiin kartaan, lacag waa helaysaan, laakiin saad u shaqaysaan wey. Anugu raggaan lama hadlahayo, ma la hadlayo, adinkaa idin la hadlaya. Saad u shaqaysaan bay noqon doontaa Taleex. Haddaad haddee annagu reer Nugaaleed baan nahay iyo reer Hawd baan nahay iyo hebel hebel baan nahay iyo ay idin soo dhex gasho, fidma idin soo dhex gasho. SSC waa mid, midkaa inaad ku dhimataan wey. Carruurtiinna u sheegtaan, naftiinna u sheegtaan, adinku aad isku waanisaan. Qof xumaadan laydinka waayimaa, laakiin qofkaas yaasan loo arag qof xun oo la fanteeyey. Waa tartiib baa loo yeeraa qofka, waxbaa loo sheegay. Waxaa hadalka uga baxayaa shirka Taleexa guulaysto. Khaatumo uma dhalan Taleex oo keliya. Khaatumo waxaan maqli jiray haweenka ku habaaro ilmahooda, Qaatumada Alla kaa qaadi. Waa arki jiray, waa aragtay adinku hadda inaad tirahdaan baa laga yaabaa ciyaarkii. Nin baa waa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi, waryaahe, hooyaday laba arrimood ay igu habaari jirtayba waa arkay. Maxay taan idhi? Wuxuu yidhi waxay dhihi jirtay cirka lagula dul, cirkii waa la ila dulay buu yidhi, baarishuud baan ku soo degay. Marka habaarka hooyaday waa kacay buu yidhi. Hadda waxaan hadal ku gabagabaynayaa, Khaatumo Soomaali bay u dhalatay. Waadna arki doontaan dad tabarucaadda idinkala qayb galo, fariisinka idinkala qayb galo, laakiin waa saad u shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.